Isbeddel weyn haddaan reer Kaaraan, isbeddel weyn aan haysanaa. Habeenkii 8 saac meel alla meeshaa rabtay tigi kartaa.
Ganacsiga xilliga hore waxaan xiri jirnay maqribdaan dukano, hadda 2 saac 3 saacaan ku gaarnaa.
Muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho iyo daafaheeda waxaa laga dareemayaa amni buuxa oo ay heleen dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa diyaarisay qorshe wax badan looga qabtay amniga magaalada Muqdisho, iyada oo degmooyinka qaar ay ka caban jireen dhibaatooyin joogto ah. Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, dadka ku nool waxa ay dhibaato xooggan ku qabeen dhaca dadka, dilalka joogtada ah iyo ciyaal weerarada oo habeen iyo maalin dhibaato ku hayay dadka degmadaasi.
Amniga waa saxan yahay, okay, waa amniga sida la rabo waaye, 100% aan dhihi karnaaba. Amniga markii meesha la joogo yar xoogaay cayaal mataqaana nimanka la yidhahdo, ilmaha la yidhahdo cayaal weerada oo wax dafaay iyo mataqaana waxyaalahaas ay u badnaa jireen, laakiin hadda ma laha waxaas, lagama arkaba. Marka alxamdulilaahi waa okay. Dhaqankan dhaqan wanaagsan waa in la sii nagiyey ayay ku sii fiican tahay.
Ciidamada ammaanka ayaa saldhigtay xaafadaha degmada Kaaraan, iyada oo wax badan ay ka qabteen amni darradii ka jirta degmadaasi. Sidoo kalena xaafadaha degmada Kaaraan ayaa lagu arkayaa ciidamada aan muuqan ee ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Waxaana sidoo kale bara kontarool oo lagu baaro ama lagu hubiyo gaadiidka la dhigay wadooyinka ka baxa iyo kuwa soo gala degmada Kaaraan. Isbeddelka amni ee degmada Kaaraan ayaa sababay, sida ay sheegeen dadka ku nool degmadaasi, inay bilaabatay in dadku ay kireystaan guryaha ku yaala degmadaasi oo markii hore cabsi amni awgeed aysan dadku aysan u deganaan jirin, sidoo kalena aysan u kireysan karin guryaha ku yaala degmadaasi.
Maanta 100% degmada Kaaraan haddaan nahay waxaan haysanaa isbeddel muuqdo, nabadgelyo, amni. Xataa Kaaraan waxyaabo badan uu soo maray, ciyaal weer uu soo maray, guri aada dhisa karin uu soo maray, oo ma arkin inta gobolka warqadda soo goosata kadibna maaragtay lagu dhahaayo ilaa ilaa haddana lacag kala keen oo baad ah. Alxamdulilaahi, waddooyinka hadda maaragtay nadiif waaye. Sidii ma arkin oo isbeddelka ma arkin oo ugu yimid oo ay u keeneen maaragtay ciidamadan nabad sugidda ee dharcadka ee ma arkin oo ama ma arkin oo ciidamada nabad sugidda qaranka, isbeddel weyn haddaan reer Kaaraan isbeddel weyn aan haysanaa. Habeenkii 8 saac meel alla meeshaa rabtay tigi kartaa. Alxamdulilaah, waxaana ku mahadsan taliyaha nabad sugidda degmada Kaaraan, taliyaha nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed.
Qaar ka mid ah ganacsatada ayaa sheegay inay heleen isbeddel amni oo xooggan, iyaga oo tilmaamay in habeenkii xilliga ay doonaan ay socdaan, sidoo kalena ay ganacsadaan, waxaana ay kaga mahadceliyeen ciidamada ammaanka.
Ganacsiga xilligan suuqa aad iyo aad ayaa u fiican yahay, u kala socyaa. Caqabadii lagu qaban jiray laamiga oo zaxmadii faraha badneed maalmahan aad iyo aad ayaa looga nastay. Jidka si fiican ayaa u furan yahay, baabuurta iyo mootada gaadiidka ayu nuuc hadda layskuma xayiro. Waagii hore dhowr saacadood ayaa suuqan kaliya ayaa lagu jiray, marka hadda 100% aad iyo aad lagu fiican yahay sidii hore. Ganacsigana si fiican u soo hagaagay. Habeenkii ilaa 3 saac, 4 saac qaar iska gaaro iska ganacsada, wax dhiba iyo wax amni darrana ma qabaan. Ciidamada amniga si fiican u shaqeynaa, waa wixii dhiba ayagaa loo wacaa, ayagaa xaliya. Sidii meeshan ciidanka loo keenaba wax hadda dhibaato kama dhicin suuqan.
Cariiriyaa dareemaya tuugo, haddana waa laga wareejiyey, maasha Allah. Ciidamada aad aan ugu duceyn, waa u mahadnaqayna 100%. Ganacsiga xilliga hore waxaan xiri jirnay maqribdaan dukano, hadda 2 saac 3 saacaan ku gaarnaa, 2 saac ee bar 3 saac waa ku gaarna, maasha Allah. Anigoo nololka noo shiiday awal maxaan dhihi nololka dambiyaan aan arkin, cabsi aan muujayn, haddana maasha Allah meeshaan rabnaa maraynaa.